Maya, maya, waa laga hadlaya. Maxaa looga hadli waaye? Aqoon-yahannaha waxay leeyihin ma ka hadli karnaa cadaaladda? Waa laga hadlaya. Qof loo joojinaayo ma lagu ixtiraamayo. Macnaha cadaaladda, cadaalad Ilaahay baa ka hadlay. Se Cabdiraxmaanow, inaa i weydiisid maan cadaalad ma ka hadli karnaa? Cadaalad waa laga hadlayaa. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Cadaalad.
Macallinna waan ku
No, cadaalad Qur-aankay ku taallaa. Alcadl, dulmiga waa laga dhiidhinaya, ma qarsanayno. Ku soco.
Waayo saaxiib, waan kaaga mahad celiyey, waan salaamaya adiga kheyrta kalaba. Hadde waxa weeye macnaha horta arrintan aad ka hadashay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxani waa wax ummad lagu halaagaadanow. Marka macnaha ani waxaan doonaya maaragtay shacabka walaalahay Mayland inay iga horeeyaan, maadaama ay iga lookalsan yihiin, iyagana saamo weyn ku yeelanayso. Marka saasaan macnaha waxa waaye permission u
Local iyo local daro maahan. Macnihi dulmi hadduu jiro, dulmigu waa dulmi. Macad male, madow male, local male, international male, dulmi waa dulmi.
Marka niyahow, waa runtaa, waxani waa dulmi, waxani ummado horaa lagu halaagay. Waxa weeye hadduu Ilaah kurunayo, boqorro hore oo reer Bani Israa'iil baa arrintan lagu ciqaabay. Halaaga koowaad iyo dhibka koowaad ka hadasha waxa waaye ninkan askariga ee qoftiisii qoriga caaradii maaragtay madaxa soo bisoolad laga furay. Arrintaas waxay ku jirtaa saddexda nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, dadkaan soo celin ducadooda iyo habaarkooda ay ku jirtaa, waa qof la dulmiyey, almadluum. Marka arrintani waa waxa waaye macnaha waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa cadaalad. Meesha cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaana loo baahan yahay dadka inay ka hadlaan. Hadde waxa weeye maamullo saa kuma taagnaan karo. Waxaa la yidhi guri cadaalad darro ku dhisan adduunyada ma jiro, waa u gubtaa haddii uu cadaalad darradu ka badato. Marka meesha wallahi maamulka cabsi weyn baan ka dareemaynaa in dad kale oo aanu naxayn lagu ibtileeyo. Dhinacan kalena odagan ilkaha dheer niyo waxa waaye, aniguna hore waan u sheegay, beesha Daarood Ismaaciil ninkan Xamse Luga Dheera waa dayriyeen, bannaankay dhigeen. Waxa weeye docoda iyo jikada Xasan Sheekh buu ku jiraa, waa xogeynta Xasan Sheekh official. Hadda ninkaasi Daaroodku waa ay dayriyeen, bannaankay u tuureen. Idinna waxaa la doonayaa maaragtay in kuwa dulmiga idinku wada ee laydin soo dhex maro ee dowladnimadii iyo sharaftii iyo cizigii idin diidan inaad iska tuurtaan. Xamse Lugu Dheera hadda miyuu tegi karaa meel maamul Daarood ka jiro? Maya, ma tegi karo. Waa la deeri. Iska daa wax kale, 10 oday oo maaragtay odaygiiba lacag badan siiya meel yar ku ururiyo maahane sharaf kale maala. Marka dadkiinana waxaa la doonayaa inaad ka kortaan maaragtay caatifada hooseysa iyo anuu xigaa iyo anuu hebel yahay. Ninkii danta ka hor yimaada dan Soomaaliyeed buu ka hor yimid. Ninkii waddanka cadaalad darro ka sameeya, hadduu Baydhabo ka sameeya iyo hadduu meel kale ka sameeya, waxa waye cadaalad darro ayuu ka sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Marka tani waan kugu gubaabinayaa saaxiib inaad saa uga hadasho. Wallaahi ma jiro weriye Soomaaliyeed oo ninkii madaxweynaha isku jilib iyo hoose yihiin. Waan ogay adiga lafta Cabdicasiis Lafta Gareen inuu hadduu Ilaah kuu roya reer ahaana kugu dhow yahay oo hareen isla tihiin, hooyadaana xaggaa tahay haddaana khaldanayn. Odaygan kale ilka dheer isagoona daacaddarrada aynu ku aragnay saasoo kale yahay. Marka nin goba oo sharaf ah oo waxgarada oo ugaasa oo waayeelun baa saa uga hadla. Fulay caada qaatay yihiin, marnaba kuwa u dhow ee madaxda kama hadlo. Waana waxyaabaha laysku dhaafay. Haddii intii dowladdii Siyaad Barre haddaan u noqdo 30 iyo dhowr sano ka hor, odaygii intuu galgalanayay, haddii ay maaragtay nimanka reediina intay Xamar ku shiraan yidhaahdaan Abu Maxamedow waad mahadsantahay, Siyaad Barrow waddankii waad listay, wax wanaagsan, waddankii qarbu ka laalaada, adeerowna dhaaf oo waddankan u ogolow dadku shacabka Soomaaliyeed qofkay rabaan inuu doortaan, tan maantana haysata namay haysan lahayn. Marka sidoo kale yaa macnaha yaad u hadashay cadaalada. Hadda waynu aragnaa Yuusuf Wadani baad hadda noqotay oo maaragtay waad ogtahay maalin kasta odaygii ugu dhowaa dowladnimada, ninkaas Soomaali dhexdeeda credit buu ku leeyahay wallahi, waayo odaygii reer ahaan ugu dhowaa ayuu cadaaladda uga hadlaa. Anuma aqaanayo waxa ninkan xisbiga Nabad iyo Nolol ay u caleema saari waayeen oo intay xaflada qabtaan shahaadooyin u siin waayeen isagoo kalea, bilmatan isagoo kale Shamsadeenna, gabadha kale Hinde la dhaho, walaalaheena Hawiye iyo Erer Soomaali waanu mahad celinaynaa siday Xasan Sheekh uga hadleen, waayo maadaama Soomaali reer ahaan nahay. Haddii anigu haddaan maalin kasta odayga iska weeraro, waxaa la dhihi malaha qabiil iyo caadifadii waxbaa ku jira. Aniguna waxa qabiil banaankaan ka ahay sideedaba, guriga qabiilka kuma jiro, anigu guriga muslimka iyo Soomaaliya baan ku jiraa. Marka saaxiib waad mahadsan tahay, guri Soomaaliya muslim baad ka hadashay, cadaalad baad ka hadashay. Waxaan oo kalena qofkaan ka hadal waa dembiile kale, isagii baa qirsaday. Waayo maama Ingiriisa waa tii dhahaysa macnaha silent is approval, macnaha haddaad wax ka aamusto waa waxaa la doonayaa shacabka hadduu ila ku
Aad iyo aad.
Mayland shacabka in gabdhihii maaragtay lagu farxumeeyo oo la dhaho haddaanan ku goosanayn waxba heli maysid. Dhaqankaas moogtahay aadan 10kii sano ugu dambeysay dowladda Maxamed Siyaad Barre Xamar caan bay ka ahayd. Wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo madaxda iyo waddanka dhan gabaraan maaragtay la goosan oo la farxumayn meesha ma imaan jirin. Waana dhaqan lagu yaqaano waddamada gaalada. Anu waqti dheer ba Maraykanka joogay, Aad og tahay xafiis gabari kama shaqayso ilaa inta goono gaaban loo geliyo la kor maro mujeedaa. Marka waxaan waa muslim baynu nahay, waxaan waa in laga hadlo ugu yaraan. Macnaha nebiguna waa ka yidhi sala Allahu alay wasalam, hadduu mid idin ka mid xumaan arko waa inuu gacanta ku joojiyo, hadduuna awoodin, xadiiskii dheeraa waad ogtihiin, hadduuna awoodin waa inuu hadduu Ilahay kuu roo yahay afka ka sheego. Hadda afkaan joognaa, meedhaba ma joogno, ma dhirbaaxi karno, laakiin afkii baan joognaa, waa marxaladii labaad. Haddiina nebigu wuxuu sal ly slam aadan taa awoodinna waa inaad qalbiga ka nacdo.
Waay.
Marka saaxiib halkaa ka wad.
Sayid Cabdiraxmaanow, Masale diiniya haddaan ku weydiino marka arrintan si diiniya haddaan u galno, annaga dad muslim nahay, macnihii shareecada islaamka maxay ka qabtaa nin xaaskiisii aan khudbasiraysan reerkii ka doontay, aabbihii dhalay iyo hooyadii ay siiyeen raas ah, carruur u dhashay, deggan, in ma arkayse loo yimaado, ma arkayse naagtaada fur, qasab ku fur la yidhaahdo, qori caaradiisii, saraakiisha iyo magaca dowladda iyagoo wata sidaas ay dhahaan, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Aadan waxay ka qabtaa haddii ninkani uu xaaskiisa ay la noolayd oo isagoona la noolay ilmihiisa oo masruufka baxsanayay oo marasho iyo masruufba mas'uul ka ahaa oo uu waajibkii shareecada ka soo baxay, uu xaqeedii hadday noqoto xaqii gogasha iyo xaqii maalka iyo xaqii cuntada iyo wax walba, hadduu ninkani shuruudaha ka soo baxay, waxaa looga furaa waa baadil. Maaragtay furitaankaasina furitaan xaqa maaha. Ninka dambe guursada qoftaas zino kale, zino camal buu ku qabaa, waana maaragtay masalooyin badan baana xadiista nebiga sal ly slam ku soo arooray. Marka waana dulmi ka mid ah qaybaha dulmiga ee ugu waaweyn. Marka culimo badan oo islaama xataa le ninkaasi kama furmin ilmaha xataa dambe ee xoogga ku dhasha waa afduub, waa bililqaniyo, waa waxa weeye waa dumar la bilqaysto oo kale xoog lagu qaatay. Shareecada xataa wuxuu leeyahay ilmahaas kan dambe macnaha manidii ku dhalay ma ahane, laakiin cunugaasi shareecada ninkii hore ahaa buu ahaa. Marka waxa waaye waxaan waa dulmi, Ilaahay ha naga koriyo, waa xaqdarra cad, waa baadil, diinta islaamkana bannaankay ka jirtaa.
Waay, sarkaalka ama askariga lacagtaasi la soo siiyo ninka naagta qasab kaga fur la yidhaahdaa, shareecada islaamka lacagtuu qaatay maxay tahay iyadana? Ma xalaal bay u tahay mise xaaraan?
Lacagtay u tahay, lacagtuu qaadatay xaaraan bay u tahay, waa lacag baad oo kalaa, baaduna xadiistii badan baa ku soo arooray, waa xaaraan. Weliba iyadu waxay uga darantahay tan waa wuxuu hoos imanayaa sharciga qodobka qaadicu dariiqa, waa wax xoog lagu fuliyey oo awood loo sheegtay oo hadduu Ilahay kuu rooya ninkani wuxuuna raalli ka ahayn la mariyey. Macnaha haddii saan hor u sheegay ninkani xaaska maaragtay qofka dumarkaa qabay waxa waaye shuruudihii uu ka soo baxay aabanimada, naagtiisa waa la nooleen, ilmo korsanaya, biilku baxsanaya, dhinacu kastuu qoftan maaragtay hadduu Ilahay kuu rooya ka wanaajiyey. Marka waxa kale loogu yimaadaa waa dulmi, dulmigaasna waa dulmi weyn. Haddii shareecad jirtana ninkaa waxay ahayd sarkaalka ninka ku amray in laga furo, in la soo xiray ahayd, ninkan in naagtiisa loo celiyo, xaalmarina la siiyo magdhowa.
Waay, laakiin haddana ma arkayse ninkan oo naagtiisii la nool, haddii sarkaalka ma arkayse macnihii intuu la hadlo uu ku yidhaahdo ka soo tag, aniga ii imow, mar walba macnihii ay isku gooni noqdaan xafiiskiisii, haddana loogu hanjabo gabadha ninkeeda iyadoo rabta ma aadi kartid, ninkaaga uma tegi kartid, carruurtaada uma tegi kartid la yidhaahdo, iyadana xukunka shareecada islaamka maxaa ka dhalanaya? Nin naag la qaba nin ma la gooni noqon karaa aanu qabin? Sarkaal ha sheegto hadduu doono.
Ma lama gooni noqdo, lama gooni noqon karo, mana salaami karo. Inuu meel la galaana shareecada bannaankay ka tahay. Wax alla wuxuu ka sameeyana waxa weeye waa zino. Zinadu waa ay noocyo badan tahay. Ta ugu dambaysa waa ta maaragtay naagtii ninku ay iskoraan, okay. Laakiin waxaa jira noocyo badan oo zinada oo maaragtay wixii cawradii isha lala raaco badankeenu macnaha waan aragnaa, Allah naga cafiyo. Qof dumar oo meel gooniya lala galo, waxaani waxa weeye waa preparationkii ama u diyaargaroobigii zinada weyn. Zinadaana aadanow Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waxa laba waxba wuxuu yidhi ha u dhowaanina, waa zinada iyo maalka agoonta. Okay, miyaad ogtahay Aadan ha u dhowaan baa ka soo tuuray geedkiibu? Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala walaa taqraba haadihi shajaratan, geedka ha u dhowaanina. Markay geedkii u dhowaadeen ee cuneenna waa laga soo tuuray jannada. Innagana waxaa qur-aanka lainagu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan, zinada ha u dhowaanina waa foolxumo. Sidoo kale Alla wuxuu ina amray subxana watacaala, wuxuu yidhi aayaddii qur-aanka ahayd walaa taqribuu maala alyatiima, maalka agoontana ha u dhowaanina. Kolka bal Xamar fiiri, imse qof oo Soomaaliya maal agoon cunta waagii baryaba. War meeshan iyo habaal baa ka taagan, ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Zinadan fiiri, normal bayba noqotay. Macnaha burikoloole waad ogtahay, Xamar waan ku kornayba innaga dhan meelaha u furaan jiray dowladda ogoleed wadaad Dadkii ka hadlana waxa weeye xabsigu ahaa. Marka niyow dhibkanaa jira, waxaani waa dhib weyn, waxaani waa dulmi. Dulmi baa meesha lagu sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu adiga fursad kuu siiyey oo idaacad u heshay oo xaqa ku aadintay. Subxaana watacaala, malaa'igtii Ilaahay ee rusushii nala joogtayna markhaati bay ka tahay, garbaha ka saaraa inaad beri ka tahay waxaas, inaan qabiil lagu berri lagu eedeyn karin, inaad lacag ku qaadan, inaad daraa lagu hadashay. Taasina waa darajo Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku leeyahay mabruuk saaxiib, hambaliyo.
Way.
Waxa weye cadaaladdaad ka hadashay, waxa meesha ka dhacay waa dulmi.
Way, madaxweynaha meesha ka taliya markaasi mas'uulka ka ah, hadduu og yahay iyo hadduusan ogeyn, waxaan u malaynaya laba xukun inay noqonayso. Aakhira ma loo haystaa macnihii dulmiga meeshaasi ka dhacaya dowladdiisii saraakiisha ka midka ay samaynayaan? Hadduusan ogeynna ma loo qabsan aakhiro? Hadduu og yahayna ma loo qabsan shareecada Islaamka?
Aadan, hadduu og yahay iyo haddii kaleba isagaa mas'uuliyaddeeda leh. Wixii meeshaa ka dhaca isagaa ka mas'uula. Cumar ibn Khadaab waad og tahay inuu oran jiray ilmihii yaray hooyadii gaajowta anaa ka mas'uula, yowm alqiyaama laii keeni. Aadan, mas'uuliyaddan dad jannada geli lahaa ayay xukunka iyo mas'uulnimadu cadaabka geysaa, runtii markaan kuu sheego. Kolka laakiin waxa weeye xisaabtu waxay tahay hadduu ogaan lahaa muxuu ka qaban lahaa? Taasa laga yaabaa aakhiro inuu u baxsado, oo hadduu ogaan lahaa in hadduu Ilahay kuu ron yahay uu tallaabo sharci ka qaadi lahaa. Laakiin haddii uuna ogeyn, islamarkaana hadduu ogaan lahaa uusan waxba ka qabteen ee qabiil qaadi lahaa, waa isagoo sameeyey oo kale. Waayo waxa waaye shimbirtii meeshaa ku dhimatay isagaa ka mas'uula, waana waxyaabaha maaragtay mas'uuliyad darrada ka taagan. Mas'uuliyaddan hadda saad ogtahay Ilaahay subxana watacaala samaawaadka iyo buuraha loo bandhiga way diideen, bini aadan baa qaaday. Marka niyow meesha wixii ka dhacay waxa weeye madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mas'uuliyaddiisa ugu dambaysa, isaga ay saaran tahay hadduu ogyahay haddii kaleba.
Way.
Laakiin sharciga international law waxaa qasaba inuu ogaado wixii meesha ka jira, maadaama isagu yahay officerka ugu sarreeya maaragtay gobolka.
Ugu dambayntii maantay dad badan baa geeriyooday, laakiin maantay waxaa geeriyooday nin fanaan caan ah, Dayax Dalnuurshe ay dhahaan, xaaskiisii oo Farxiyo la yidhahdo oo Sacad inay u dhalataan u malaynaya, Habar Gidira. Ma arkayse geeridan dad badan way ka naxeen, waayo waxay leeyihiin si lama filaanay u dhimatay. Sabaan aakhirka horta ma soo bataa macnihii geerida lama filaanka ah?
Aadanu saman akhirka way soo badataa geerida lama filaanka, waayo geerida lama filaanka waxaa keena cirbadda. Aan sheegaa Soomaali way ku dhacdan iyo way u karaarsadeen dadkii haddana
Sheeg, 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 ha lagugu nacee, sheeg xaqa, sheeg ku adin maxaa macnaha maxaa sababa?
Aadanoo laba magaalo on taga xoogaa waa Hargeysa iyo Jigjiga, dadkii xumad bay u dhimanayaan. Waxaa lagu leeyahay xumad baa ku dhacday, kanaa jira, waxaanoo dhan cirbaddaa keenay. Weliba nooca cirbadda ee Soomaaliya la keenay ama Geeska Afrika waa nooca ugu khatarsan. Marka haddee geerida mar kasta waa loo sameeyey, hase yeeshee aadanow ma aynaan la socon qof caadiya oo 20, 25 jir ama 30 jir ka yar oo caafimaad qaba oo aan maaragtay cudurro iyo kansar iyo waxba lagu sheegin, isla markaana diyaarad ka soo dhicin, badda ku dhiman iyo xaas kala goyn, mooto la dhicin, waxbaan ku dhicin, oo isagoo iska hurdo caadi dhintay, waxbaa ku jira, waxbaa ku dhacay. Waxaasna waxa weeye waa cirbada lagu duray. Cirbada lagu duray waa bambaano, waa bambaano akhyaaray. Haddaad isku durtay iska gaar, Ilaahay baa mahadale. Waxa weeye Ilaahay tala saaro, ogow in lagu khiyaamay, mar dambana ha u noqonin. Waxyaalo daawaa jirta waxaa ka mid ah bilmatalan buuriga ama tubaakada. Maalin baan maqlayay nin raxweyn oo halka kale maraxaanka luuqbu maraxaanka wuxuu dheer Baar Dheere tubaakada keliya beeraan beera ma qotaan. Okay, gas waad aan waxa idiin sheegay kheeray tubaakada buuriga la dhaho ama buuriga, ani buuri baan u aqaan, tubaakana waan u aqaan, labadaba. Waxa waaye waxaa la ogaaday inay tahay waxa daaweeye cirbadan. Marka haddaad rag tahay anigu kulama talinayo, laakiin waxaad ogaataa waa daawa la yidhi, macnaha waana la xaqiijiyey. Waayo waxaa la yidhi cirbadan sunta maska ku jirta, sunta maskanu maskuna sideedaba guri ay buuri yaallo tubaakada waaya waa geedka caleenta lahaa ama sigaarkan caadiga waa cudura u dhawaanina, ka fogaada. Hase yeeshee kaas naturalka on kiimkii waxba lagu darin, waxa waaye macnaha nicotine waxba lagu darin, waa daawo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Maskuna meel ay caleenta tubaakadu taallo ma soo galo. Kolka taasi waa daawa la yidhi, waad isku daaweyn kartaan. Xabad sooda isticmaala, caanaha geela isticmaala. Adduun waqti adduun aakhir zamaan baan ku jirnaa. Dad baa doonaya inayna dilaan oo dhulkeennii waxayna dhaxlaan inaga keliyana ma aha. Waa wax adduunyaduna ka taagan, waa marxaladda maanta ka taagannahay. Marka cirbadaha iska fiiriya, ilmihiina tallaalina.
Way. Way, cirbadaha ma noo kala saari kartaa? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha sida tallaalka carruurta, sida xataa dadka waaweyn? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha COVID-19-ka? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha sida jirka la isku qurxiyo oo kale, oo qofka ma arkayse markuu badi doonayo nin iyo naagba inuu samaysto naasaha oo kale cirbadaha la duro, ma arkayse bishimaha cirbadaha la duro? Cirbadda ma noocaasaad ula jeedaa? Teed ula jeedaa cirbadda khatarta ah?
Aadana uu cisaad sheegtay Falnacuudu billahi, aanu nin ma arag cirbadaha isku duraya oo macnaha qurux ka rabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka ragga quruxdiisa waa muruqiisa iyo caqligiisa iyo dadnimadiisa. Hase yeeshee cirbadahana waxaan uga kala jeedaa qaar loo isticmaalo ka hortaga cudurrada. Labaduba xagga shareecada islaamka kuwan quruxda loo isticmaalayo waa wax laga fiican yahay, waayo waxaan ma ogid waxa laga sameeyey. Qaar doofaar baa laga sameeyey, qaar shaydaan baa duuraba ku kaadiyey cudurro badan. Baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyey, ilmaha yaryar ee abortionka lagu dilo ee hooyada laga soo tuuro ayaa intay shiidaan bay daawooyinkan waxaan ka sameeyana. Waxaan diyaanada la yidhaahdo waad aragtay, ilmo yar dhiigood baa laga sameeyaa. Anumaba qaama dumarku say ugu tukan. Marka waxaas quruxda loo raadinayaa ee beauty loo isticmaalo waxa weeye gebigeeda shareecada bannaanka ka tahay. Tan kale ee lagu leeyahay ka hortaga cudurradana waa been. Adduunka lama sheegin tallaal cudur ka hortaga, cudurka isaga abuura. Haddaad ogtahay Soomaaliya iyo geeska qaaradda Africa 1960-kii ilaa 80-kii waxaa lagu tallaalay cudurka dabaysha, bolio. Boliyadu iyada naftigeeda ayaa dabaysha keenta. Marka macnaha waxa waaye, macnaha anu waxaan dhihi lahaa cirbadahan yaryar ee ilmaha yar lagu tulo waxaa la xaqiijiyey inay ka hortagaan in ilmahani development uu sameeyo ama uu qaangaadho. Waxaa la xaqiijiyey dadka la talaalay oo dhan, aadanow, waxay ku qaangaadhaan 35. Halkii anigu 9 jir markaan ahaa 1988-kii aan dagaalkii Soomaali Galbeed uga qayb galay, 9 jir baan aniyo, Ilaahay baa igu og, weligana cirbad layguma tallaalin. Kolka waxa waaye waxaanay nimankii koofiyad yaraaba wata waxaa lagu talagalay in dadka lagu baabi'iyo. Qaarkood xataa waxa waaye waxay dilaan iimaanka. Waxaani waa technology aynaan weli gaarin. 200 oo sano kadib technology imaan doono wey laga sheekayn doono, hadda iyagun baa yaqaana. Marka dhammaan cirbadahan la isku duro, haddii uusan ahayn kuwa vitaminka, matalan waxaa jira waxa la dhaho vitamin injection, ama waxaa jira cirbado kaloo waxaa jira antibiotiga oo qofka dabayl gasho ama dhaxal gasho. Waxyaalahaas inkastoo hadda wixii oo dhan COVID injection ka dhig, wixii anfac kuu keenaya ee ku daaweynaya, bilmatalan TB sidoo kale haddii lagaa daaweynayo ama saas oo kale, waxyaalaha saa waa caadi. Laakiin marba hadduu yahay tallaalka COVIDka iyo dabaysha iyo waxaan kale ay sheegtaan iyo polio iyo anthrax iyo jirka gebigiisuba waa xaaraan. Haddana wayba ka dareen cirbadan COVID-19 ku gebigeeda oo dhanba akhyaaray. Waxaa loogu talagalay in tirada dadka lagu yareeyo. Intiina qaadatana Allah idinka cafiyo, intaan qaadanna ka fogaada.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse macnihii gabdhaheenna Soomaaliyeed waagii hore markay isqurxinayaan geedaheenna, xanjada xataa geedahay ka soo goosan jireen, midab shokolaati ah oo khatar ah macnihii geedahay ka heli jireen, uunsiga geedaha laga keeni jiray. Laakiin hadda isbeddel baa jira, dawooyin la qasqasaa jira. Waxaa intaasi hadda ku soo kordhay macnihii dumarka qaarkii waan cuslaana markay dhahaan taayarada ayaan habaynaynaa bay kuleeyihiin. Ma arkayse macnihii calooshaa la jari, macnihii bari baa la samaysan, macnihii surgery baa la gelayaa. Surgerygaasi bishimaha ka mid ah, macnihii inta la durdurto oo surgery lagu sameeyo, yacni ma arkayse waxaasi caafimaad darro ma keenayaan mise waa caadi?
Aadana waxaasi caadi maaha, caafimaad darray keenaan, waa kansar. Waxyaabihii hore dumarkeenu isticmaali jireen ama saliidda ama fooxa, dee waa wax natural oo dabiiciya, waana sunna inaan isku qurxiso waxa dabiiciga ah oo balbetel saliidda, saliid saytuunka la dhaho lifeka. Fiiri geedka saytuunka, innagu waxaan u naqaanaa bahalkan la dhaho guwaafa ee darxigu galo, ma aha. Saliidda barakaysan ee Ilaahay ku dhaartay, Qur-aanka dhowr jeer lagu sheegay oo watiini wa zaytuun la yidhi, waa geedka oliveka la yidhahdo. Olive waxa weeye kaasaa carabiga qur'aaniga zaytuunka. Marka saliiddaas oo kale waa daawo. Xanjada haddii loo isticmaalo, macnaha frankenstein la dhaho haddii loo isticmaalo, wax kasta loo isticmaalo, afkay carfisaa adduunka dad baa u isticmaala inay saliid laga dhigo. Waxaas waa la ogyahay sourcigeeda ama meeshay ka timid. Laakiin waxyaalahan kale ee la ismarinayo ee macnaha aan la garanayn jin iyo jaan waxa sameeyey inuu doofaar ku jiro, waa ogaada hadda xaydha doofaarku waa main ingredient ama wax badan oo ku jira waxyaabaha la isqurxiyo. Kolka doofaar socdaaba tahayba naagtii. Waxaan kale isqalliin karaa haddee calool iyo markaad keenayso, haddii cuntadaad iska badisay maad soontid oo shaydaanka iska naarid. Midda kale baadiye tage soco, waxa weeye waxaad ogaataa calool hadday kaa soo dhacdo waxa macnaheedu waxa weeye fadhigaagaa badan. Kolka natural way ama siyaalo badan oo dabiici ayaad isku daaweyn kartaa, waad soomi kartaa, tawxiidkaad badin kartaa, macnaha digrigaaga badi. Kolka waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin inaad daawo ka raadiso oo naagtii gabadhii maaragtay ay baryo feega raadiso, qurux feega raadiso, waxyaalahaas waa laga fiicanya. Bilmatan hadda dhalinyaro badan oo galbeedka waxaa soo kordhay macnaha waxyaalo sterile la dhaho oo daawo kiimika ay cunaan oo jiimka inta la tago muruqa la dhisay. Waxaa la ogaaday waxyaalahaas oo dhani ninkama dhalays bay ka dhigaan, xiniyahay dilaan, aakhirka dambana raganimaday dilaan. Marka macnaha anu ilmahay waxaa yidhahdaa wax natural haddaydan isticmaalayn, waxaan kiimikaalka ee la garanayn wax sameeyey ka fogaada. Badankoodna Israa'iil iyo Shiinaha laga sameeya. Shiinuhuna waa boqortooyadii shaydaanka, waa shuuci aan Ilaahay rumaysnayn.
Way ama naaskaan yaraynaya ama naaskaan weynaynaya, qaliinaan samaynaya, Ama calooshaan yaraynaya, ama bari baan samaysanaya, ama baridaan iska jaraya, ma arkayse, macnihii hilibka qayb baan jaraya, taa iyadaa khatar miya?
Taas iyadana khatar weeye. Haddee waxa weeye macnaha horta kuwan calooshaan yaraysanaynaadhe, waxa waaye macnaha hadda caloosha maxaa keenay? Waxa weeye caloosha waxaa keenay fadhi fara badan, sonkor fara badan, waxyaabaha sugary drinka, waxyaabaha cabitaanka oo sonkor macaankooda cabtay, iyo cuntada subaga ama waxaa la yidhahda fatty fatka ku badan aad cuntay, sida jiiska waxa la dhaho iyo baruurta iyo waxaasoo dhan. Ma garatay? Macnaha waxaa jira fat, waxaa jira ama baruur waxaa jirta dabiiciya oo caafimaad, sida kuriska geel oo kale. Waxa weeye waa natural cholesterol buu leeyahay, waa daawo. Marka waxaan oo kale oo dhan cudur baa laga qaadaa. Marka dee wixii hore iska daa samaynayey, wax siyaalo natural baad u samayn kartaa. Gabadha haddii caloosha ka weynaato, waxa waaye macnaha bahla suunaa jira dhexda lagu xiraa, biyo badan cab, sonkorta u go jirkaaga. Haddaad doonayso inuu jirkaagu shape yeesho, sonkorta u go. Anu sonkor ma isticmaalo 15-kii sano ugu dambeysay, kadib markaan dhakhaatiir ka bartay inay tahay cudurka hooyadaba. Wax walba sonkorta cabnaa yaa ka mas'uula. Marka sonkorta jirkiina ka saara, cuntada cagaarka iyo biyo cadcaba, jirkiina uu iska noqon.
Waay.
Laakiin haddii aad dabcdo maaragtay inaad kiimkii iyo waxaan isku qaqasho, waa laga fiican yahay xagga shareecada.
Way, hay'ad isoo wacaysaa weligay ma arkin oo ma arkaysa idhahaysaa dawaan ku siinaynaa, lacagna waan kugu daraynaa. Laakiin haddii dhakhtar aan tago, lacag macnihii ayaa la i weydiinayay. Yurub waxaan arkay COVID-19-ka markuu yimaaday in nala soo wacay, anigaasi xataa ma arkayse ani waa diiday, la igu yidhi lacag baa lagugu darayaa in lagu diro cirbadda COVIDka, soo xaadir. Maxay tusaysaa middaasi?
Waxay ku tusaysaa shilimaad yar markaa qaadato ama few euros, wax yaroo euros, qorshe wuxuu yahay in lagu dilo. Waxaadna ogaataa, aadanow, cirbadda COVIDka ee waddamadan galbeedka dadka la iskama siiyo. Marka hore ballan baa lagu dhigay. Ballan marka lagu dhigo, waxaan computer software baa wata khatara, AI la dhaho, artificial intelligence, in naga caqli badan computera. Aadan Ingiriis baa la fiirin, ma garatay? Aadan Ingiriis marka la fiiriyo, waxaa la dhihi ninkan social media ka hadli jiray waa nin caaqila, waa nin cadaalad jecel, saasa. War waxaan dhan waa computer. Facebook waa basaaska ugu weynayay, waxani way akhriyayaan, kadibna tii cirbadii runtahayd baa lagu siin. Laakiin hadduu qof iska isnaanaab yahay, waxaa laga yaabaa 7 sano kadib dilaysa in lagu siin. Kolka waxaan aragnaa adduunyadan waqti xun baa lagu jiraa, aakhir zamaankii baa bilowday, dadkii caqliga lahaa, dadkii maskaxda lahaa oo dhan baa laga tirtirayaa. Waxaana waxa adduun waxaa la rabaa inay ka soo haraan dad maaragtay magafayaala sida Xasan Sheekh oo kale. Aniga kaasaan jeclahay inaan ka hadlo. Waxa weye kuwa damiir laawayaasha, diin aan lahayn, waxba aan lahayn, dalkoodii gatay, ummadii, dad damiir laawayaala imaan doonta. Nebiguna wuxuu xadiisuhu ku sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi saacaddu ma imaan karto, saacadda qiyaama imaan mayso ilaa dadku ay isku bedelaan doofaar iyo daanyeer. Marka qasab maaha inay physical ama jir ahaan noqdaan doofaar iyo daanyeer, laakiin caqligii doofaarka iyo daanyeerka yeelan banaanka isku fulfuli. Waan aragnaa hadda inay dhacdayba. Marka waxaani waa wixii aakhiru zamaanka. Ujeedaduna waxay tahay, aadan lagula lacag qaado, war in lagugu tagaa la rabay niyow. Anigu meesha waan ka cararay, ilmahayga waan kala cararay, waxaan go'aansaday baadiye inaan ilmahayga geysto haddii intii maaragtay lagu qarqarqali lahaa. Laakiin Ilahay baan tala saartay, Ilahay baa wanaagiisa bay. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis haddaan waxyar ku dheeraado, haddii uu yimaado nebigu yidhi cudur daacuun ama cudurrada faafa. Eeg xadiista nebiga, ereyga daacuun waxa waaye cudurrada faafa la dhahaa, laakiin Soomaaliga calool xanuun baynu u naqaanaa. Ingiriiska hore waxaa la dhihi jiray plague, laakiin luqadii bay bedeleen, waxay hadda u bixiyeen pandemic si xadiista nebiga u qoriyaan. Marka nebigu wuxuu sal slam, cudurro faafa hadduu yimaado, dadka mu'miniinta ee Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ee si adag u rumaysan wuxuu uga dhigaa khayr iyo caafimaad. Waana sababta inagu aan u caafimaad qabno oo ayna inoo saamayn bahashan. Waxaan kaloo ogaaday dadkii caasiga ahaa, ilmihii caaswaalideenka ahaa ee Maraykanka iyo Yurub joogay, xataa Geeska Afrika joogay, eber bay ka dhigtay dadkii. Qof alla qofkii aadana hooyadii caasiyey, aabihii caasiyey, adeerkii, abtigii caasiyey, cirbadani sabab bay u noqotay. Marka waxaad moodaa waxaan inay masiibo Ilaahay tahay oo adduunyadii clean up baa ka socda. Say tahayba cirbadahan ka fogaada, sida naturalka daawo isku daaweeya. Dadka cirbadan qaatay oo uu sheekheennan barakaysanay Sheekh Maxamed ku jira, waxaa leeyahay Sheekh Maxamed oo caafimaad Allah kaaga dhigo, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, Ilaahay rumee, Ilaahay u dacwo. In lagu khiyaamay, in been laguu sheegay, wixii laguu durana biyo cad oo daawa oo biyihii Zamzamka Allah kaaga dhiga ayaan leeyahay.
Waay.
Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo diin iyo maadiba Ilaahay isugu daray, qaaradda Maraykankana in badan ku noolaa oo ma arkaysa macnihii wax ka bartay ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, idinkana waan idin mahadnaqaynaa Rabulciisa ka sokow. Barnaamijkeena haatan halkan ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Cadaaladda ayaana deeqda dadka, dollar ma deeqo, qabyaalad ma deeqdo dadka. Ma arkaysa macnihii war dalka waa la wada leeyahay, dalku haddegee nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War ka daaya dhibaatada shacabka Soomaaliyeed.
Handadaadda iyo cadaalad darrada. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.